Facebook wuxuu ku soo qoray: fanaankaas waa fanaan dhaqan xun, waa fanaan hebelow eh, maxaa lahaa ii sheeg, waalidkiis baa wada. Horta waalidkay isma yaqaanaan. Waalidkay iyo Daahir Calasow fir iyo farac ba iskuma gelin. Wuxuu leeyahay nin inay caruurtiisa ay fadaroodo ka raali ah ma jiro. Waalidka wuxuu yidhi, "Daahiro, adigaa mas-uul ka ah wiilkaas, adigoo isku ka hadlayna." Daahir Calasow hooyaday maa dhismo saabeha dhan. Maxaa isku nahay? Hooyadayna waa Abgaal, aabeena waa Shiiqaal. Xabad meel aan iska soo galno ma jiro. Abtina imaha, adeerna ima ah. Inta iska soo galna marka Daahir Calasow.
Ku xigtaa rabaa, Dayaxow, inaad soo qabto.
Heeska ku xigo Waxaan ka dhigi doonaa Hodan.
Hodan.
Heeskan waxaa sameeyey nin aan marna abti dhaho, marna adeer dhaho, marna saaxiib aan dhaho, marna saaxiibkay ah, wariye Soomaaliyada Daahir Calasow. Waxaa waaye asaga. Bal su-aashaas marka hore ani abti aan dhihi jiray, maalmo dambe anoo adeer dhahayo arkay.
Maalmo
Asagaa kolley websitekiisa kusoo qoray Dayaxo maalmihii hore abti dhihi jiray, haddaba maalmaha adeer uu keenay, wuxuu ku keenay asagaa kolley qofkii arka arkay. Marna saaxiibaan dhaha. Asaga heeska ii sameeyey, si hadiyad ahaan uu igu siiyey waqti dheer, adiga bilooyina heeska haddaan soo saarnay. Waan kaga mahadcelinaa sida quruxda badan iyo heeskaas macaan inuu isiiyo. Wuuna mahadsan yahay wariyahayga, marna abtigay, marna adeerkay collection.
Maasha Allah, maasha Allah. Aniguna waxaan leeyahay Daahir sanadahan dambe fanaaniintan wareystaba inta u badan heesaha Daahir baaba iskale. Waxaan dee odhan doonaa markaas, odhan karaaba waa marka abwaankii, waa abwaan suxufi, haddana dee siyaasi talow miya ma aqaan, waxyaabo badan baa isku darsamay, laakiin waxaan odhan karaa waaba abwaanka baryahan barnaamijyada English oo ugu badan heesaha aan
Heesiisa.
Digniin: muuqaalkan haddii aad jaahil tahay waxba kama fahmaysa, iska soco, iska gudbi, waqtigaa ha iska lumin. Haddii aad maskax furan tahay oo caqli leedahay ama cilmi uu kugu jirana, ila joog waxyar, waqtigaa wax iga sii. Laakiin haddii aad jaahil tahay, digniin waa ku siiya aniga, iska gudub. Waxyar tusaaleera ku siinaya. Ninka aa ujeedaan fanaan waaye, haddan waayahay, wuuna ahaa jiray, laakiin sida hore loo qiimeyn jiray Sharma Boy alla, sida hore loo qiimeyn jiray hadda looma qiimeeyo. Runta markii laga hadlo, taas maxaa ku kalif mataqaanaa? Wuxuu galay afaara qabiil. Weligaa haddii aad fanaan tahay ama qof bulshada ku dhex jiro oo magac leh haddii aad tahay, qabiil ka fogow. Sidoo kale ninka aa ujeedo fanaan uu ahaa, rapper uu ahaa, Ilka Casaal lahaa. Wuxuu bilaabay inuu qabiilada usoo hayso. Waa la nacay, cid jecel ma jirto. Siduu hore ahaa iyo hadda siduu yahay waxa uu isdhaama. Hadda da wadada maraya warkii waa naga dhaaf aan leeyahay. Xitaa dadkii asi uu ka dhashay oo qabiil ahaan magaciisa dadkii ay ka dhasheen xitaa ma jecla. Sidoo kale ninkaana hadda kusoo xigo, ninkaan yaa waa Dayaxdal insha Allah. Maanta dad badan oo ololeynayo wax loo qarinayo ma jirto. Ninkan hadda waxaa leeyahay "Oh, king of citizen" waa been kuu sheegaya. Somaliland ugu soo horeysa ma laga jecla ninkan. Hadda magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa qabiil ee daraad isku degnaayeen oo Abgaal haddii aroos dhiganaya waa ka ahaaday, looma wacayo. Aroos ay Abgaal leeyihiin in laga waca sugin, waana abtiyaashiisa asaga sida la sheegay, macnaha abtiya u yihiin. Luqmaan calayhi salaam baa wiilkiisa wuxuu kala dardaarmay, codkaaga kor ha u qaadin oo dhahay, ina ankara al aswaati la sawtun xamiir. Codadka loogu necab yahay waa codadka codka dameerka. Familkiisa oo abtiyaasha ugu aadan ama hooyadiisa ay kasoo jeedo, sida hadda micnaha inkastoo qabiilka uusan wax jira ahayn, aniga aan aaminsanayn, haddana saasay tahay uu dameer ku tilmaamay. Muxuu yidhi? Dameer gaari waa faras. Waxay ahaataba hadda ninkan iga qora, maanta dad ma buubuuninayaan oo ma laha "Oh, Dayax Dalnuurshe king of city" ma laha. Waxaa arkaysaa sanad ama 2 sano kadib asagoo la kala jecleen. Haddaa aragtid fanaan sidiisaba qabiil iyo afaarahaas galo, waa ku daayay kaas, mustaqbalha ka sugin. Sidoo kale ninkan Cabdalla Buurane qabiil laandheeroo ka dhashay, maanta dhibaataa qabsatay maskiinka walaalkeeno, Allaha ka bixiyo. Cid wax u qabanaysa ma jirto. Kan wax u qaban karo horta qaar wax ma u qaban karaa, sababtoo ayagaaba waxba haysaninba oo anagaa meelaa degna la dhahay. Kuwa wax u qaban karana oo qabiilka wax ku bixiya, giftiga bixiyana, waa ka jeesana, waa iska dhintiraan. Ma fahanta? Ilaan shalay isaga u ololeynayaan. Qofka Soomaaliga sidiisaba qofka kaloo Soomaaliga kama maarmo. Haddii aad adoo Soomaali ah aad qabyaaladiista noqotid oo qabiilkayga laandheera ah meel lasoo istaagtid, beri dhibaato hadday ku qabsatane cid wax kuu taraysa ma jirto. Soomaaliye Soomaaliya ah meelaha lasoo istaagaysaa. Soomaalinimada ah hadda kusoo ordaysid, shalay maxaa ugu ordi weysaa lagu dhahaa, cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Haddii adoo Soomaali ah aad rabto inaad qabiiliyista noqoto, waa adigoo de hadda guriga yani gurigiina iska dhaaf, boqolka adoo wiilal kula dhasha walaalaha oo kale, dadka koley oo walaalaha leha fahmi karo, qolka walaalihiina adiga walaalaha shan kula dhalata hal qol wada seexdo. Qolkaas qof walba joodari oo leeyahay ama sariir oo leeyahay. Marka adigoo oo dadkii iska soo dhex saara walaalaha waaye, ilan qofka Soomaaliya qofka kale kama maarmo, adoo dhahay sariirteeda yaa laga taaban oo joodarigayga yaa lagu istaagin, adoo dhahay camal waaye, oo qofkii joodari kaaga istaagba aad dharbaxday, naga tag nacalaa ku dhil, joodari ha iga istaag, sariirta iga kacaddaa firaashta adoo dhahay camal waaye.
Hadhow maxaa lagu gaadaa mataqaanaa? Marka adigane tookadooda, joodarigooda ama sariirtooda aa ku fadhiisata ama aa uga dheshid, adna dhegtaa lagugu dhufanaa oo waxaa ka hadli karta ma jirto. Beri markaa wax uga soo baahata adiga aa dhahday waxay sii markay wax soo gataa ama waxaa lagu leeyahay kiisaas iyo lasooma tiid. Marka dadkaas walaalaha esese u kala maarmo hal meel ku wada nool ee dadka Soomaaliyeedna ee iskugu macnaha baahan yihiin, ma fahante? So haddii ayadoo 2025 lagu jiro oo Soomaali adoo ah oo hal ummad aan wadanahay aa qabiil iyo waxaas aa aaminsantahay, brother, qabiil wax uu ku taraa ma jirto, ma fahante? Laandheere ahaw ama laangaab ahaw, adduunka neger Afrikaana lagaaga yaqaana oo qaxooti ee wadankiisa kasoo cararay oo dad qalata ee, ma fahante? Aakhirane dee haddaada aakhira u shaqaysan, qof walaalkaaba cunsuriyeynaysaa, qabiil u dilaysaaba, caynaysaaba, aa liidaysaa, aakhira maxaa ku yaala?
Horta gebi ahaanba waxaan doonayaa inaan idhaahdo wiilkan dhalinyarada ah sida u fikiray uu u hadlay horta waa sida bilxaqiiqa ay jirto ee runtana ah. Mideeda kaleo xigtaa waxay tahay Dayax Dalnuurshe maanta muuqaalkan markaan arkay hadeertan aad daawanayseen ee weliba Daahir Cabdulla Cali Sow waxa weye uu leeyahay abtigayna maha, adeerkayna maha, meel uga soo gala maaha, oo waxa weeye muuqaal hore ah maanta in baraha bulshada aad laiskula wadaagayaan arkay. Sababtuu Daahir waxa weeye Dayax Dalnuurshe uga jaakira Habar Gidir faraa laga hayaa, Daahir Cabdulla Cali Sow wax ka hayo wuu ka jaakirayaa qababba hadalla noocaas oo kale ah. Waxaan arkayay ninka Dayax Dalnuurshe ah inuu maalmahan dambe saaxadda sida loo jeclaa ee hore inuu kasii dhacayo, the same as wiilkan dhalinyarada haddeertan taliya MB siduu u hadlayo ayaan hadda ka hor aniga laftirkeeda fariin aan hawada u mariyay anigoo leh Dayax Dalnuurshe wuxuu waddada saaray mise cagta uu saaray gebi ahaanbo meeshii uu ku weyn lahaa magaciisa Dayax Dalnuurshe, meeshuu ku baabi'i lahaa, fankiis ku baabi'i lahaa, sumcaddiis ku baabi'i lahayd, aanan lagu qadarin lahayn. Waana run, Dayax Dalnuurshe shalay intaysan bilaabanin aragtida ah in isaga lagu tilmaamo the king of city, isagana uu abtiyaashii waxa weeye dadka aragti uu caayo, intaysan bilaabanin ka hor waa la jeclaa. Laakiin maanta oo ay marayso baashi barakamaley ay taagan tahay, Dayax Dalnuurshe cid jecel ma laha. Qof walba wuxuu leeyahay Dayaxow waxaa tahay ma laha, dameer gaari waa faras, saad u dhahday baashi noo taagnaanaysaa. Calaa kulli xaal, ninka Dayax Dalnuurshe ah sababtu waxa weeye uusan ugu dhacdhicin Habar Gidir waxay tahay inuu Habar Gidir ay u ilmo dhaleen, isagana ay sariirta la jiifteen. Laakiin sabab kaloo qarsoon ayaa haddeertan isla wadaagaya oo ah Dayax Dalnuurshe inuu kamid yahay dadka laabtoobyada waxa weeye Daahir Cabdulla Calis uu ku jiro inuu kamid yahay, oo macnaheedu ay tahay Dayax Dalnuurshe Khadiijo iyo Maxamed siduu waxa weeye rakaatada ugu haystay inuu si lamid ah uu rakaato ninkaas iskaaga haysto, waayo wuxuu kamid yahay ubadkiisa qaar kamid ah. Dayax Dalnuurshe waa sababta mar walba adeer mis abti uu ugu waca ninkaasi Daahir Cabdulla Cali Sow ah. Intaa markaa noga soo tago, waxaan leeyahay waxay tahay Daahir Cabdulla Cali Sow gebi ahaanba horta ummaddii waa wareeriyey, ummaddii waa qasay, heer maanta wuxuu marsiinayaa inuu sharaftii sumcaddii inuu kaga dheeli uu rabo ninkan dhalinyarada ee waxaa weeye Dayax Dalnuurshe ah. Dayax shalay haddee Farxiyo cesin jirtay, shalay haddee Farxiyo waxaa weeye gebi ahaanbo ay dadka yani qofku isku levelkiin qofka kale ay kala baraysay, maanta cid kala baraysa ma laha. Isaga caqligiisa isagaa laga doonaya inuu kiisa kaashado. Hadduu kaashan waayena kolley haddee Dayax Dalnuurshe wax kale uu sii sheegaya malo, in saaxadda ka dhacay, fannimada ka dhacay, la jeclaanin oo dadka dhan aysan qadarin uu noqon doonaa Dayax Dalnuurshe. Marka waxaad gaarsiisaan ku tirahdaan Dayaxow bal isyara giijiyo, waxaad samaysataa in gebi ahaanbo aad noqoto qof shaksi dadka sida maanta ay u arkaan inaadan noqonine, bal si ka duwan yani waxa weye in lagu arko jacaylka iyo kalgacaylka lagu muujinayo ha uga faa'iidaysanin inaad adigana si qaldan u isticmaasho. Muuqaalkan aan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono kulan muuqaalka noo like garee, haddaa halkan nala soo gaarto weye subscribe noo saar, nagu soo wirtaan cusub tahay. Haddaa hore u joogto maxaad sugaysaa? Kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.